الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaan joognay baabu takhliidi alyamiini alkaadibati camdan, dhaarta oo layidhi yamiinulghumuus, saaxiibkeed oy dhumbiso naarta, taas adkeenteeda yuu u baab yahay, inay adagtahay in la sheego. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: man xalafa calaa maali imri'in muslimin bigayri xaqin laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaamati wahuwa calayhi ghadbaanu. Can ibni Mascuudin, waxaa lagu yiri Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, qaala wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa maali imri'in, qof maalkiisa u dhaarta, muslimin oo muslima, bigayri xaqin ku dhaarta, maal muslima u dhaartay, xaq la'aanna waaye dhaartiisa, laqiya Allah, qofkaas allo la kulmayaa, wahuwa asaga allo asagoo caleyhi ninkaa korkiisa khadbaan uu caraysan yahay, asagoo caraysan yahay buu la kulmaa qiyaamo. Lafdiga khadbaanu, wahuwa caleyhi khadbaanu, hal shaqalaa la shaqlay, laba shaqal lama shaqlin. Waxaan ugu wacan maala yansarif waaye, maala yansarifkiisana ziyaadatu alif wa nuun waaye, alif wa nuun waaye, xaggii naxwaha la aadaya mujeedaan. Qaala huma qara'a, markaa kadib wuxuu aqriyay calayhi salaatu wasalaam nabiga calaynaa, huma qara'a calaynaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, markaa kadib waxa uu nagu dul akhriyay rasuulka wuxuu nagu dul akhriyey misdaaqahu, warkan wax ka dhabeeya min kitaab illaahi caza wajal, ilahay kitaabkiis ka mid ah, hadalkan wax akida ayuu nagu dul akhriyey oo kitaabka alla ah. Qaatan kelmadii: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila. Ina aladiina kuwa yashtaruuna gata biaymaanihim dhaartooda ku gata thamanan, ina aladiina yashtaruuna gata biaymaanihim, bicahdihim dhaartooda ku gata, lafdi bicahdihim waaye, wa aymaanihim dhaarahooda, thamanan ku siisa qaylan yar. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila. Idan kuwa iibsada alle ballankiisa oo ah inay diinta ku dhaqmaan iyo dhaarahooda lacag yar siista, oo lacagtan maxayd adduunkao dhan ayaa wax yar ah, kuwaas waxay leeyihin cadaab kulul, ila aakhiri alaaya. Muttafaqun calayh. Wacan maalushaahidka wuxuu yahay qofka haddii uu ku dhaarto dhaar beena, qiyaamo wuxuu tegayaa asoo alle uu caraysan yahay, qof loo caroodayna naartiis waa dirito. Wacan Abi Umaamata Iyaas bini Thaclabata, wacan Abi Iyaas, waxaa lagu yiri Iyaas bini Thaclabata ahaa Alxaarithiyi loo nisbeeyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: man qofka man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiinin faqad awjaba allahu lahu annaar. Man qofka iqtadaca goosta xaqa mri'in muslimin, qof muslima maalkiisa goosta, xaqiisa goosta, biyamiinihi dhaartiis ku goosta, faqad xaqiiqa awjaba allaahu, alla waa waajibiyey, lahu qofkaas annaara, naar u waajibiyey. Qofkii maal uusan lahayn dhaar ku qaata, alla naaru u waajibiyey. Waxarama calayhi aljannata, alla jan wuu ka xarimay, ma gelaayo, ma gelaayo janna, alla wuu ka xarimay. See la yeela hadduu laa ilaaha ila allahuna uu leeyahay, acmaashiisa fiican ay badan tahay, laakiin tan uu sameeyey waa in awalan lasoo marsiiya naarta. Xarama allahu calayhi aljanna, janna wuu ka xarimeeyo, min gayri sabqin uu ka xarimay, naar iyadoon soo marin yuu ka xarimay, naar uu soo marayaa haddaan laga cafinin.
Faqaala lahu rajulin ba wuxuu ku yidhi, rasuulku weydiinayaa, wain kaana haba ahaada miya shay-an shay yasiiran yar, yaa rasuul Allah, rasuul Allow? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, wain kaana haba ahaada shaygaas qadiiban laan oo min araakin cadaya, laan yaro cadayo lagu cadayda ha ahaado, hashaas uu qaatay hadhow naaruu ku mutaysanayaa. Rawaahu Muslimun. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa dhaarta lagu qaato maalka in lagu naargelaayo, xataa in kafaar gud lahayn tan. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas radia Allahu canhuma, Cabdillahi bn Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, asiga aabiis raaliha ka ahaada, ilan waa laba asxaabay. Can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu rasuulka: alkabaa'iru alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayni wa qatlu nnafsi walyamiinu alghamuus. Rawaahu Lbukhaariy. Alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, alishraaku billaah, al in wax lala wadaaji waaye, wa cuquuqu lwaalidayni, labadii waalidoo la caasi waaye, wa qatlu nafsi, naftii in la dilo waay, walyamiinu, dhaarti waay, alghamuusu, saaxiibkeeda naarta tiimbinaysay. Rawaahu Lbukhaariy. Xadiidkan Bukhaari wariyey. Hadda meesha waxaa lagu sheegay ishraak, cuquuq, qatli, yamiin, afaraa la sheegay. Laakiin dhaaraha, waxaan leeyahay kabaa'irta 200 iyo ziyaado waa. Daabitkeedana wuxuu yahay wixii Alle uu u sheego goodi naareed mise goodi fi dunya kuwaas ay kabiira, laakiin afartan keli kuma eka. Qofka hadduu islaam yahay uu dhaarto, dhaartaasna ay naar u waajibiso, acmaal fiican badan uu leeyahay, taasna aan laga dhaafin, waa in lasoo marsiiyaa naarta. Aakhirkiis dambana waa un janno. Ilan waxaa hogaaminaya man qaala laa ilaha ila Allahu dakhala aljanna. Markaasuu Abidar uu yidhi weliba: wain zanaa wain saraq, wain zanaa wain saraq, wain zanaa wain saraq, saddex jeer uu ku celceliyay. Idan taas hogaaminayso, mar haddii qof laa ilaha illa Allah uu ku dhinto, dunuub kasta ha soo mare e, haddiiba laa ilaha illa Allah ay ansaxdo, aakhirkiisa waa janno. Kan hore usoo sheegnay maxaa. Rawahu Albukhaariyu. Wa fi riwaayatin lahu ana acraabiyan, reer baadiyo, jaa ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulku u yimid, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, mal kabaa'iru, dunuubta waaweyn maxay ahayd? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alishraaku billaah, wa Alla wax lala wadaajiyo wa Alla wax lagu daro. Huma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: huma maada, maxaa xiga? Qaala wuxuu yidhi: alyamiinu alghamuusu, waa dhaarta saaxiibkeeda naarta tiimbisa wa. Qultu, waxaan haddana yaa dhahaaya raawigan Cabdullaahi ah. Qultu, waxaan dhahay: wama alyamiinu alghamuusu, dhaarta saaxiibkeeda naarta tiimbisa maxay ahayd? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aladii yaqdacu maala mri'in muslimin, alladii ee yamiinu aladii, kii dhaartiisa waaya, had yamiina soo haynay, kaasoo yaqdacu goosanaayo maala mri'in, qof muslim maalkiisa, muslimin oo muslima. Qaala alladii yaqtadicu goosanaayo maala mri'in muslimin, qof muslima maalkiisa goosanayo, kaas dhaartiis ayaa la dhahay yamiin ghamuus, ay biyamiinin huwa fiiha kaadibun, oo been ku sheegaayo. Maxalushaahidka muxuu yahay? Yamiinulghamuus waa habkaasay leedahay. Hadda kafaar looma sheegin, mujeedaa yamiinulghamuus kafaar male, iyadu toobadkeen ma ogiye. Baabu nadbi man xalafa calaa yamiinin fara'a gayraha khayran minha. Baabu nadbi man, qof u sunayntiisa u baab yahay, xalafa dhaartay, calaa yamiin, dhaar dusheed dhaartay, oo faraa arkay khayrahaa, yamiinta khayrkeeda, khayran, mid khayr badan oo arkay, minhaa, idinka khayr badan. Ninkaasaga in loo suneeyey an yafcala, inuu falo, daalika sheygaas almaxluufa caleyhi laga dhaartay, sheygaas laga dhaartay inuu sameeyo ayaa sunna ah. Duma markaa kadib yukafira, uu ka kafaari guto, can yamiini, dhaartiisu ka kafaari guto. Nin walaalkiisa oo inuu gooy ayn u banaanina wuxuu yidhi: wallahi hebel lama hadlaayo, qadicatu rixm ayuu bilaay mujeedaa. 3 beri kadib waa inuu, 3 beri kadib ma banaana inuu ka hajiro walaalkiisa oo muslimka ah, dhaartaasna haka kafaari guto.
Qofkaasna hala hadlo. Marka waa sidaa. Can Cabdiraxmaan bini Samurata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qaala lii rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu igu yidhi: idaa xalafta, haddaad dhaarato, calaa yamiinin, dhaar haddaad ku dhaarato, oo fara'ayta, aad aragto, hayrahaa, dhaarteed khayrkeed aad aragto, khayran minhaa, inay tahay mid ka khayr badan, faati, la imow, alladii midkii huwa asagaba khayrun, khayr badan la imow, wakafir, kafaaro gudo, can yamiinika, dhaartaad ka kafaaro gudo. Muttafaqun caleyh. Haddaad dhaarato, tii ka dhaaratood aragto dhaartaas inaad hergeliso iyo inaad sheygaas samayso, sheygaas inaad samayso inay roontahay haddaad aragto, sheygii sameeya, ka kafaaro gudo. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiin, dhaar dhaarta, oo faraa, arka, hayraha, dhaartaas khayrkeeda, khayran minhaa, khayran, mid ka khayr badan u arko, minhaa, dhaarta ka khayr badan oo u arko khayrkaas, falyukafir can yamiini, dhaartiis ha ka kafaaro guto, falyafcal, ha falo, alladii midka huwa khayrun u yahay, alladii midka huwa asagaba khayrun uu yahay, mid khayr badan. Awalan ha kafaaro guto, kadib ha sameeyo wixii uu diidanaa. Sidaan ayada waxaa diidan Imaamu Axmed. Sidan ayada imaamada qaar ayaa diidanoo waxay leeyihiin maadaama dhaartii xinfigeed uusan dhicin, asuusan xinfi gelin, ma kafaaro gudun karay leeyihiin. Laakiin waa kafaaro gudun kara, xadiidkana noo sheegaya. Hadduuba maago inuu sameeyo sheygaas, asuusan samayno, kafaaro guduna. Maxaa waxaa laga baqayaa hadduu shay intuu sameeyo kafaaradii kor uu dhinto, soo maha qof ku dhintay bidem bilithmi, taasaa la diidaya. Way bannaan tahay, xadiidka rasuulka ayaa noo sheegay oo weliba fii Saxiix Muslim ku yaalo, xadiidka Muslima wariyey. Wa can Abi Muusa radia Allahu canhu, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yiri nabiga: inii aniga wallahi aan ku dhaartay, in shaa Allah, alla haddii uu doono, la axlifu, ma dhaarto, calaa yamiin, dhaar kuma dhaarto, uma markaa kadib araa, aan arko, khayran minhaa, midka khayr badan arko, dhaartii fulinteeda mid dhaanto haddaan arko, inaan buriyo kadib, ilaa taa haddaan arko, kafartu can yamiini, dhaartayda ayaan ka kafaari gudanayaa, wa ataytu, waan la imaanayaa, alladii midkii huwa isagaba khayrun ah, midka khayr badan. Muttafaqun calayh. Mujeedaa, awala waa uu kafaari gutay rasuulka, kadib uu sameeyey wixii khayr ka badnaa. Oo qadiicatu rixmka hadda dhan sheegaynay wa wallahi ninkan lama hadlaay buu yidhi. Wuxuu ogaaday la hadalkiisaas inuu dhaamo inuu dhaarta ku engego. Qadiicatu rixm wax fiican ma aha, dembi weyn ah lagala kulmaa. Markaasuu kafaaro gudanaya qofka rasuulku suu leeyahay waay waan kafaaro gudanaya, kadib aan samaynaya waxaan ka dhaartay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxu uhi Abi Hurayra: qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka ale wuxu uhi: la ayalaja, inuu taagmo, axadukum, axadka inuu ku taagmo, fii yamiinihi, dhaartiis figeed uu ku taagmo, ku baaqi ahaado, oo fii ahlihi, ahalkiis fiigiisa uu ka dhaartay, aathamu lahu, kaas ayaa u dembi badan, taagnadaasaa dembi badan, taagnadaas ayaa maxay ka dembi badan tahay? Aathamu lahu, asa ayaa u dembi badan, cinda Allah, min an yucdiya kafaaratahu alatii farada Allahu calayh, min an yucdiya, inuu siiyo, bixiyo, kafaaratu, kafaaradiis inuu bixiyo ayay ooga dembi badan tahay, alatii kafaaradii farada Allahu caleyh, alla uu ku farad yeelay, oo dhaartaas inuu fuliyo, uu ku engego, uusan burinin ayaa dembe badan. Waxay ka dembi badan tahay inuu kafaaradii intuu buriyo dhaartii uu kafaaro guto. Markaalan ku celino: la ayalaja, inuu taagmo, axadukum, axadkiina uu ku dhego, fii yamiini, dhaartiisa ku dhego, fii ahlihi, ahlkiis fiigiisa uu ka dhaartay, zawjadiisa yidhi: wallaahi uma tagaayo. Aathamu, kaa ayaa dembi badan, dhaartaasa dembi badan, lahu, asagu dembi badan, cinda Allah, alla agtiisa, min an yucdiya, inuu bixiyo, kafaaratahu, kafaaradiis inuu bixiyo ay Ooga dembi badan tahay alatii kafaaradii farada Allahu al uu waajibi caleyh dushiisa uu ku waajibi. Muttafaqun caleyh. Inuu kafaaro guto, inuu dembigii intuu buriyo uu kafaaro guto, iyo inuu ku adkaado dhaartiisa, inuu ku adkaado, adkaanshahaasaa dembe badan. Ha buriyo hana kafaaro guto. Qawluhu yalaja uu yidhi bifatxi laami wa tashdiid iljiimi ee yatamadaa fiiha uu ku taagmo walaa yukafiru, uusan kafaaro gudinin. Qawluhu aathamu bithaa'i lmuthalatha ee aktharu ithman, taas ayaa dembe badan, taagnidaas ayaa dembe badan. Ha kafaaro guto kadib ha samey wixii, haddii kale kafaarada shayga ha buriyo kadib ha kafaaro guto, hadba meesha u sahlan. Laakiin hadda xadiidka rasuulka sheegoon weli la burininba in la kafaaro guto ayaa ku taal. Baabulcafwi, baabulcafwi can laqwi lyamiini. Baabulcafwi, cafintii uu baab yahay, in la cafiyey oo la iska dhaafay. Can laqwi lyamiini, dhaarta mideeda laaqiga ah, dhaarta mideeda laaqiga inaan lagu dimbaabayn oo Alla iska cafiyey, taasuu baab yahay. Wa annahu laqwulyamiinka isaga laa kafaarata fiihi, dhexdiis kafaar kuma sugna. Wa huwa laqwulyamiinka maa shay wa jaraa dureeray cala lisaani, carabka dushiisa iska maray, bigayri qasdin, qasad la'aan, bigayri qasdi lyamiini, dhaar qasadkeed la'aan carabka maray, taas ayaa la yidhaha laqwulyamiin. Taa Alle waa cafiyey. Ka qowli, qofka qowlkiisa waaye, alcaadati, sida caadada, laa wallah, laa may, wallahi aan ku dhaartay, wa balaa nacam, wallahi aan ku dhaartay, wanaxwi dalika, wixii intaa lamid ah. Laa wallahi, balaa wallahi uusan dhaar ula jeedin, Alle waa cafiyey. Qaala Allahu tacaala: laa yu'aakhidukum Allahu, Alle idan ma qabanaayo, bilaqwi, sheyga laaqiga, niyi la'aanta Alle idan ma qabanaayo, fii aymaanikum, dhaartii dhexdeed xaal uu yahay laqwiga, walaakin hase yeeshe yu'aakhidukum, Alle wuu idin qabanaya, bimaa shay Alle idin qabanaya, aqadtum, aad ula niyooteen, alaymaana, dhaar. Fakafaaratuhu, yamiinkaas kafaaradiisa, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintooda waaye, min awsadi maa shay midka u dhexdhexaadsan, tudcimuuna, aad ku quudisan, ahlikum, ahalkiin aad ku quudisaan, shayga u dhexdhexaadsan inaad ku kafaar gudataan, aad ku bixisaan waaye. Aw kiswatuhum, mise 10kaas dharsiintooda waayo, aw taxriiru raqabatin, naf xoreynteeda waaye. Saddexdaas midkii kuu roon. Thuma ma huwa ow waa takhyiir owgan noocan oo kala ah: 10kaa raashin sii, maya dhar sii, maya odan xure, ow taxriiru raqabatin, qor xureynteeda. Saddexdaas kii kuu roon. Faman lam yajid, qofki intaasba aan heli karin, fa siyaamu 3 ayaam, fa caleyhi, waxaa dushiisa, siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood ee dushiisa ah. Daalika kaa la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaaradooda waaye, idaa xalaftun, markaad dhaarataan ay idin kafaaro tahay. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihin ilaaliya, ha ku dheeldheelina haddaad dhaarataan, imaa inaad ku kafaaro gudataan iyo imaa inaad baaqi yeeshaan ood ku dhigtaan, ma ogi in lagu dheeldheelo maya. Kadalika, sidaas aya, yubayinu Allaahu, Alle uu idin caddaynaya, lakum, idinka, aayaati, aayadiisa Alle saas idinku caddaynaya, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Lacalakum likay tashkuruuna, inaad shukridaan waaye. Alle lacalakum waa tacliil, waxaa saas loo yeelay oo loo caddeeyey inaad Alle shukrigiisu aad gudutaan, oo maxay tahay? Aad hoggaansantaan waa. Suuratulmaa'ida aayadda 89. Aayadda waxay sheegaysaa kafaarada dhaarta. Awalan 10 miskiin quudi oo dherji, maya 10 miskiin dhar si oo cawrada astura lagu tukun karo, maya naf xore, nafta xoreynteeda ayaa aada u weyne. Maca daalika ada khiyaara lagu siiyey, intii dhan ad waysay 3 maalmood iska soo bes, laakiin adoo intaas heli karo saddex maya, inkastay khiyaar tahay, waxa afdala intii hore inaad isticmaasho.
Ma lagu tukun karaa? Kutubta wax fiqi wuxuu shardinayaa shay lagu tukun karo, lagu tukun karo, cawrada asturaayo. Ama cawrada ma asturaysa iyada horta? Amaamad maya, ma asturaysan umalayn an kulleysa ila tahay. Amaamad oo hadda lagu tukun karo anaga ma arkin. Qof sarwaal kale qaba haa, laakiin qof aan waxba haysan amaamadna ku tukun karo. Alxaasil waa wax cawrada astura waa bis. Hadday amaamad weyn tahay oo macawishaan loo xiran karo haa, laakiin waxa aad u dhib yar macawis inaad u gado dadka. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: unzilat hadihi alaayaatu, aayadatan ayaa la soo dejiyey, laa yu'aakidukum Allahu billagwi fi aymaanikum, fi qowli rajuli laa wallah wa bala wallah. Rawahu Albukhaari. Unzilad waa la soo dejiyey, hadihi alaayaatu, ayadan oo tan oo dhaarta ka sheekaynayso ayaa soo degtay. Maxaa lagu soo dejiyey? Laa yu'aakidukum Allahu, alle idan ma qabanaayo, bilagwi sheegi laaqiga alle idan ma qabanaayo, laqwigaas fi aymaanikum ahaaday, waa xaala, laakin fi aymaanikum waa xaalo. Fii qowli rajuli, ninka hadalkiisay kusoo degtay, laa maya wallahi ku dhaartay, wa balaa nacam wallahi ku dhaartay. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari weriyey. Macnaha saas badana loo isticmaali jiray, saas loo isticmaali jiray. Adigana la soco, intii dhaar aad baf siiso aad tidhaaho wax weyn aad ku dhaarato, hadhihin laqulimiin waa laa wallaahi balaa wallaahi. Badana waxaa loo isticmaalaa un waxa aad u isticmaala suuqleyda. Baabu karaahiyati alxalifi fi lbayci wain kaana saadiqan. Baabu karaahiyati alxalifi, dhaartii kahanshadeeda u baab yahay, filbeyci lagu dhaarto, wain kaana qofka haba ahaado saadiqa mid run sheegayo. Adoo beeca ku jiro inaad dhaardhaarato maya, haddaad doonto runba sheege. Waa karaahiyo dhaartaas oo fi beyci ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxu Abi Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: alxalifu manfaqatun lisilca mamxaqatun lilkasbi. Alxalifu dhaar, manfaqatun bixin waaye, lisilcati la bixiyo, mamxaqatun tirid waaye, lilkasbi kasabka ay tirto, barakada ka tirto. Muttafaqun calayh. Manfaqatun markay tahay waa masder. Manfaqatun bixi waaye, lisilcati la bixiyo, badeecada way bixisaa. Mamxaqatun tirid waaye, baraka tirid waaye, lilkasbi kasabka ay baraka tirto. Haddii miimka la godana, munfiqatun waa mid bixisa, lisilcati bixisa, mumxiqatun tirta, lilkasbi kasabka an baraka ka tirta. Laakiin masder waaye hadda ka noo qoran. Muttafaqun caleyh. Masderkana manfaqatun bixin waaye, lisilcati la bixiyo, badeecada waa lagu bixin og yahay dhaarta. Haddana mamxaqatun tirid waaye, baraka tirid, lilkasbi kasabka la baraka tiro, kasabkay barakada ka tirtaa. Maxaan soo marnay? Beeca in lagu dhaardhaarto inay karaahiye tahay. Karaahiyada tana u asala. Marka beecaaga waa baraka beelayaa, badeecada haba baxda hadday doontee. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana Abi Qataada waxaa lagu yiri samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka inuu maqlay, yaquulu asagoo dhahaay: iyaakum wakasrata alxalifi fi lbayc fainahu yunafiqu huma yamxaqu. Iyaakum idinkan idin digaa iyo wakasrata alxalifi dhaar badni, filbeyci beyci fiigiisa lagu dhaarto, fa inahu xalifkaas yunafiqu waa bixiyaa badeecado, wayamxaqu wuu baraka tiraa. Rawaahu Muslim. Waa kii oo xoogaa la yaro bedelay. Wa dhaarta badeecada way bixisaa, laakiin kasabkay ka tirta barakada. Baabu karaahiyati an yas'ala alinsaanu biwajhi illahi caza wajalla gayra aljanna wa karaahiyati manci man sa'ala billahi tacaala watashafac bih. Baabu karaahiyati an yas'ala alinsaanu, banu aadankii inuu weydiyo inay karaahi tahay ayuu u baab yahay, Biwajhi illaahi caza wajal, Alla wejigiisa in wax ku weydiiyo, Ilaah wejigiisa wax igu sii inuu dhaho waa karaahiyo. Waayahay, hayr aljannati, janna keyrkeed lagu weydiiyo, laakiin Alla janna waa lagu weydiisan karaa biwajhihi. Wa karaahiyati manci man, qof reebitaankiisa inay kahay in la kahanaayo, mankaasoo sa'ala billah, Alla daraadiis wax ku weydiiyey. Alla daraadiis waxba ha ku warsana lagu dhahay. Qof baaba saa sameeyey oo Alla daraadiis wax ku sii ku yidhi, ha ka reebin, waxaad u heli karta si, maxaa yeelay Alla hoosgalay, Alla daraadiisa ku bixi maalkaaga. Wa tashafaca bihi, wa karaahiyati manci man tashafaca bihi, Alla daraadiis qofkii ku erga dalba, Alla daraadiis oo ka erga dalba, iga ergee Alla daraadiisa, ii ergee hebel, ii aad Alla daraadiisa, waa la yeelayaa liajli illah marka ay leenahay. Can Jaabir radia Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljanna. Laa yus'alu, lama weydiiyo, biwajhi illahi, Alla wejigiisa wax laguma weydiiyo, ila aljannatu, janna ma oge. Jannada yaa la weydiiya? Alla la weydiiyaa bas. Allahuma ini asaluka biwajhika aljanna waa dhihi karta. Rawaahu Abu Daawuud ayaa weriyey. Ileen inba kale waa wax iska liita adduunka, waxeeda waa un wax liita, liannahu lasawdu axadikum fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiiha. Waatu xadiidku ahaa, karbaash meel la dhigo oo jannada ku yaalo, filjanna ah, oo dhulka jannada ah ayaa ka khayr badan adduunyada iyo inta dulsaaran oo dhanba. Can Ibni Cumara radi Allahu canhuma, xadiidka oo sidaas haddii aad adduunyo un xoogaa shilmaada un aad tira Ilaahay daraaddiisa, wax dhib badan waa. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man istacaada billaah, Alle qofka magan gala, faaciduuhu, magangeliya. Alla daraadiis igu badbaadi buu ku yidhi, Alla daraadiis igu badbaadi, badbaadi. Waman sa'ala billah, Alle qofkii idinku su'aalan, faacduuhu, sii, Alla daraadiis wax igu sii buu dhahay, sii. Waman dacaakum, qofka idin yeero, faajiibuhu, ajiiba. Nin baa ku dhahay gurigaan ninka gurigaan aadin nakeen wayeel oo ajiib. Waman sanaca, qofka idin sameeya, ilaykum xaggii, macruufan, wax la yaqaano idin sameeya, fakaafi'uu, u abaalguda. Qofbaa wax ku siiyey, u abaalgud, adagna wax sii. Haddaadan xoolahayn, jazaaka Allahu khayran dheh, Ilahay khayr ha kuu jazeeye dheh, u ducee. Fain lam tajiduu, haddaadan helayn, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalgudaan bihi maag haddaadan helayn, fadcuu lahu, u duceeya, xataa taraw, ilaa aad aragtaan, annakum idinka qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalgudeen, ilaa aad aragtaan u duceeya. Wax yaroo ku siiyo maal adduunya, Ilaah ku abaalgudaa tiri, khayr Allah ku siiyaa tiri, Ilaah ku abaalgudo. Haddii abaalka Alle, ficilka Alle wax yar maya, waa maya, jannu ku siina hadduu doono. Rawaahu, xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuuda wanasaa'iyu biasaniida biisnaadi saxiixayni dheh, biisnaadi saxiixayni, biisnaadi asaxiixayni, biasaniida asaanidi saxiixayni, labada saxiix isnaadkooda oo Muslim iyo Bukhaari ah. Baabu taxriimi qawli shaahin shaah. Baabu taxriimi qawli shaahin shaah. Shaahin shaah qolka inuu xaaran yahay yuu u baab yahay. Shaahin shaah maxaa la yidhaahaa? Waa boqorada boqorkood Iiraan, ninkii la dhihi jiray Ayatullahi Khumeyni, oo hadda waa dhintay. Markuu afgembinayey boqortooyada Iiraan, nin la yidhaha Shaahin Shaah ayaa u talin jiray. Boqorkaas magaciisu ahaa, boqor ahaan inuu ahaa baan u malayn weliba. Waayahay, ka inay xaaran tahay qawli, baabu taxriimi qawli shaahin shaah lisuldaan, xaal u sugnaaday qolkaas shaahin shaah in la dhaho inay tahay xaaraam, iyo wakayrihi, ka keyrkiisa wixii asagaa la micno ah, lianna macnaahu malikulmuluuki waay, boqorada boqorkooda waay, boqorada boqorkooda waa un Alle bes. Walaa yuusafu bidalika gayrullah, Alle keyrkiisa laguma sifeyn karo saayida subxaanahu watacaala. Qof Alle ah aan ahayn boqorada boqorkood ma lihi karo, boqorada boqorkood aan Alle bes. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, Abi Hurayra wuxuu ka wariyay rasuulka Alle, qaal, rasuulku wuxuu yidhi: ina akhnasa ismin, Ina akhnasa ismin, akhnaca, ina akhnaca ismin cinda Allah, alla magaci alla agtiisa magac kan ugu liita. Ina akhnaca ismi cinda Allah, alla agtiisa magac u liita. Ina akhnaca ismin, magac u liita alla agtiisa cinda Allahi caza wajalla, rajul waa rajul tasama isku magacaaway malika alamlaak isku magacaaway. Muttafaqun caleyh. Kaasa u liita. Kan waa carabi, anakana agtayna magacyada liliita waxaa ka mid ah dacara ka mid ah, dacar ila waa qaraari moogta, olola ka mid ah, waa hur. Magacyada saas oo kale ah waa magac u liita. Waayahay, baabu Sufyaan. Qaala Sufyaan ibnu Cuyaynata maliku lamlaaki mithlu shaahin shaah waaye. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi maliku lamlaak waxaa la yidhaahaa mithlu shaahin shaah, shaahin shaah ayaa malikulamlaak ah. Baabu nahyi rabitaani u baab yahay an mukhaadabati alfaasiqi, faasiq in lagula hadlo, walmubtadici bidcoolihi wa naxwihi ma wixii la mid ah, bisayidin lagu magacaabo wa naxwihi. Nin faasiqa mise mid bidcoola ah ayaa lagu magacaabay sayid, sayid bs faasiqna saas oo kale, kaas waa la iska reebay, ma banaana wa naxwihi. Ad maantay sayid hebel qubuuriyiinta hadda sayid la baxaba, nin qubuuriya oo caana waxaa la sayid hebel, sayid hebel. Waayahay, waa aada shareecadu waa dhaqankeeda waa hoos maray haddeer. Can Buraydata radia allahu canhu, ninka la Burayda oo saxaabiga jaliilka waxaa laga wariyay, qaala inuu yidhi qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi laa taquluu ha dhihina lilmunaafiqi, munaafiqi sayidun ha ku dhihina, fainahu in yakun sayidan, fainahu munaafiqaas in yakun sayidan, sayid hadduu ahaaday, faqad akhda faqad askhadtum rabbakum, rabbigiinaad ka caraysiiseen caza wajalla. Fa inahu shani waa dhihi kartaa isagana, fa inahu shanigu wuxuu yahay in yakun hadduu yahay munaafiqa sayidan hadduu yahay, faqad askhadtum rabbakum, rabbigiinaad ka caraysiiseen caza wajalla. Ilan haddaad sayid tiri inaad hoos tagtay asag aad saramarisay ayaa caddaatay inaad saramarisa munaafiq, marka wax fiican maa. Rawahu Abu Daawuuda, Abu Daawuuda weriye xadiidkan biisnaadin saxiixin uu ku wariyey. Baabu karaahiyati sabilxumaa, qandhadii caynteeda inay karaahi tahay buu baab yahay, qandhada in la caayo inay karaahi tahay. Can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al dakhala wuxuu u galay calaa Ummi Saa'ib, gabadha Ummi Saa'ib la yidhaaho u galay, waa kunyadeeda oo Ummi Lmusayab gabadha la yidhaaho. Faqaala wuxuu rasuulka maa laki, maxaa ku sugnaaday, yaa Umma Saa'ib, Umma Saa'ibey, oo yaa umma Almusayib, Musayib hooyadiisii, maxaa ku helay? Tuzafzifiina, waad gariiraysaaye, tuzafzifiina, waad gariiraysaa, maxaa ku helay? Qaalad waxay tiri alxumaa waa qandho, laa baraka lahu fiiha, allama barakeeye, qandhasaa ii galaysa, allama barakeeye. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi laa tusabiiha cayn alxumaa, qandhada ha caayin, fa inahaa qandhadu tudhib waxay ay tagsiisaa alkhadaaya, tudhibu khadaaya bani aadama, banu aadam dunuubtiisay tirtirta, ha caynin, kamaa yudhibu kiiru, buufanka soo u tagsiiyo, khabsa alxadiid, xadiid, khabtha alxadiidi, birta qurunkaas u tagsiiyo. Rawaahu Muslimun. Buufanka waxaa laga yaaba dadka qaarka inay arkaan laga yaabaa, birta markii dabka la geliyo ay kululaato, qashina dusha ka fuula, buufinka markii lagu buufiyo qashinkaasuu tirtiraa, wuu buufiyaa, wuu eriyaa. Marka qandhada dunuubtay tirtaa, ha caynina. Tuzafzifiina micnaheeda ay tataxarakiina, waad dhaqdhaqaaqaysaa, xarakatan sariicatan, dhaqdhaqaaq degdega, waa gariir. Macnaahu tartacidu, waad gariiraysaa. Wa huwa bidami taa wabizaa almukarara walfaa'i almukarara. Waruwiya aydan, waxaa la wariyey biraa'i almukararati walqaafayni, laba ra iyo laba qaaf. Tuzaqzaqiina, turaqraqiina, ha turaqraqiina, taasaa la akriyay. Aniga waxaan qabnaa tuzafzafiina aan qabnaa.
Baabu nahyi reebitaan u baab yahay can sabi riixi dabaysha in la caayo la iska reebay, iyo wa bayaani maa shay caddayntii maa yuqaalu wixii la dhihi lahaa cinda hubuubiha, markay soo dhabato hawu soo tira wixii la dhihi lahaa ayuu u baab yahay. Can Abilmundir waxaa laga wariyey Ubay ibni Kacab ahaa, Ubay ibni Kacab ninkii saxaabi jaliilka qaari ahaa. Qaala wuxuu yidhi radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caynina, arriixa dabaysh ha caynina, fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan maa takrahuuna waxaad kahanaysan haddaad aragtaan xag dabayshaad ka dareentaan, faquluu dhaha: Allaahuma allow, inaa anagu nas'aluka waa ku su'aalinaynaa min khayri haadihi riixi dabaashatan khayrkeeda allow ku su'aalinaynaa, wa khayri maa fiiha inta ku dhex jirto khayrkood, wa khayri maa shay khayrkii umirad bihi la amray, shay la amray, wixii la amray khayrkoodaan ku su'aalinaynaa. Haddii la doono guri inay burburisaa la amray soo maaha? Marka taas khayrkeedaan ku su'aalinaya. Burburka naftiisa waa khayr uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Haddii lagu waafajiyo guriga inay dumiso dabayl, sabar lagu waafajiyo, qanaacad lagu waafajiyo iyo mahadnaq, alxamdulilah calaa kulli xaal aad tiraaho, waa heshay. Laakiin haddaad hoogay bay aad tiraaho, khasaaro waay. Wanacuudu bika allo adaan ku magangalaya min shari haadihi riix dabaashatan sharteedan allo kaa magangalaya, wa shari maa fiiha iyo inta ku dhex jirto shartood, wa shari maa shay sharti umirad bihi aydaas la faray. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkan waa xadiid fiican. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, alla rasuulkiisaan maqlay, yaquulu dhahayo: arriixu dabaysha min rawxillaah, alla naxariistiisa waaye, ta'tii biraxmati naxariis ay la timaadaa, wa ta'tii bilcadaab cadaabna way la timaadaa. Asal ahaanteeda oo naxariis, laakiin cadaabna way keentaa. Dadkii hore de waxaa jira aqoom, waxaa jira dabeel lagu halligay, waxaa jira haddana qof loogu raaxan jiray dabeel, sida Nabiyullaahi Suleymaan dabeeshii isticmaali jiray oo kale, iyo dabeeshii muslimiinta markay jihaad galaan Alla uu gargaari jiray. Idan waa ta'ti bilcadaabi wa ta'ti bir labadu waa leedahay. Ee fa idaa ra'aytumuuha, fa idaa waqtigi ra'aytumuuha aad aragtaan haa dabeesh aad aragtaan, falaa tasubuuha ha caynina dabeesh yaan la caynin. Wasalu llaha alla su'aala, khayraha khayrkeeda su'aala, wastaciiduu billaah alle magangala, min shariha sharteeda ka magangala. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan. Abu Daawuuda weriyey. Qowlu calayhi salaatu wasalaam min rawxilaa uu yidhi huwa bifatxi raa ay raxmatin, raxmatihi bicibaadihi, alla naxariiso, alla naxariistiisa ugu naxariista addoomanka waaye dabaysha. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa idaa waqtigii cafisat riixu dabaysha ay dhabato, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allow, innii aniga as'aluka khayraha, dabaasha khayrkeedan ku su'aalinayaa, wa khayra maa fiiha iyo inta dhexdeeda ahaatay khayrkoodan ku su'aalinayaa, wa khayra maa ursilad inta lala soo diray bihi maaga ayaan khayrkooda ku su'aalinayaa, wa acuudu bika allow adaan ku magangalaya, min shariha sharteedan kaa magangalaya, sharteeda iga badbaadi, wa shari maa shay shartooda maagaasoo fiihaa dabaasha dhexdeed ahaaday, wa shari maa shay shartiis ayaan allow kaa magangalaya ursilad dabaashaba lala diray bihi maaga lala diray. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslima weriyey. Idan khayrkeeda alla weydiiso, sharteed alla ka magan gal. Ma oga inaad keligeed aad caysa maya, ilan khayr waa wadataa, shar waa wadataa. Baabu karaahiyati sabi diiki, diiqi in la caayo inay karaahi tahay. Diiga digaagada keeda lab waa macruuf, diiqaas caaydiisa inay karaahi tahay ayuu u baab yahay. Can Zayd bin Khaalid Aljuhaniy, nin la yidhaha Zayd bin Khaalid Aljuhani waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tasubu diika, diiga yaan la caaynin, fa inahu diiga yunqidu yuuqidu waa ka kiciya, lisalaati salaadu dadka u kiciya, salaadu dadka u kiciya. Tireen magaalka waxaa laga hadda inay gambaleele iyo waxaas samaysteene, laakiin mar kastaaba waxaan saacad buuxiska aan u baahnayn waa diiga. Markuu shanqaro waqtiga salaada waa la joogaa. Laakiin diiq waxaa jira aan mujarab ahayn oo xataa habeen barka iska yeera jira diiqag, laakiin badana mujarabiin ay u badan yihiin. Rawaahu Abu Daawuuda Biisnaadin saxiixin. Dig badan iska qayliyo waqti la'aana waa yiri, hadduu jiro, haddii kalmaba jiraba. Waayahay, baabu nahyi reebitaan u baab yahay can qowli lislaani, can qowli linsaani, bani aadamka hadalkiisa la iska reebay. Oo muxuu dhahay? Mudirnaa binoo'i kadaa, xidig heela nagula waraabiyey. Dabeecadaas waxaa isticmaala xidigdayaasha iyo dadka u daba shaareeya. Soomaali waxay taqaanaa xidigo, waxay taqaanaa haddayba arkaanba ay roob sugayaan. Idan xidigaas in la iska reebay, asagaanaan ku waraabnay in la iska reebay, laakiin fadl Alle aan ku waraabnay, mudirnaa bifadlillah. Hal aan ka sii horumarnay, yaan sii hordhicin, aan sheegno xadiidka horta. Can Zayd bni Khaalid radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Zayd binu Khaalid: sallaa binaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla na tushiyey, salaata subxi, salaada subax uu na tushiyey, bilxudaybiyati, makaanka Xudaybiya la dhaho nagu tushiyey, fii ithri samaa, roob gadaashiisa, kaas taasoo kaanad ahayd min alleyl, habeenka. Hadda samaa, samo waa samo, kullu martafaca calayka aya samaa, wax kastoo kaa sarreeya sama ah. Hadda samadii nafteeda looma wado, rooba loo wadaa. Roob habeenkii daa gadaashiisa ayaan tukunay. Falama nsarafa, rasuulka markuu soo godoomay, aqbala calayn, aqbala rasuulka waa qaabilay, cala annaasi, dadku qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Hal tadruuna, ma ogtihiin dad yahow, maada qaala rabbukum, rabbigin wuxuu dhahay ma ogtihiin? Caaw rabbigin wuxuu dhahay ma ogtihiin? Wa qaaluu, waxay dhaheen: Allah warasuuluhu aclam, Alle rasuulkiisa og. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, qaala Al wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, asbaxa waxaa ahaaday, min cibaadi addoomankii waxaa ka mid ahaaday, mu'minun bi, mid i rumeeyey, wa kaafirun bi, mid igaalooy, mid igu gaaloowey, mid rumeeyey, mid igu gaaloowey. Asbaxa min cibaadii mu'minun bi, mu'minkii waay, wa kaafirun bi, gaalkii waay. Oddoon Alle waay. Haddana oddoonkaas Alle ayaa mid dada ka soo dhex baxay mu'miniina iyo dad gaalaba ah. Cubuudiyadu mid waxaa jirta qahriya iyo mid waxaa jirta istislaam oo la jiro. Ninka Alla rumeeyey addoonnimadiisu waxaa weheliya istislaam, midka Alla diidayna kufri iyo juxuud isku dhex jiraba. Lafdigan hadda haddii oddoomankayga waxaa ku dhex jiro gaal haddii la dhahay, waxaa laga qaadanayaa kufriga inuu yahay kufrin duuna kufrin. Waa haddii addoomankii qunnaa inuu gaal ku dhex jiro Al uu sheegay, liannahu dadka meeshaas joogay dad waxay ahayd mujaahidiina, kulligood liajlillah isu soo sallimay ahayn, dagaal diyaar u ah. Markaasaa layidhi waxaa ku dhex jira gaal. Dadka ayagaasay haddii loola jeedo, kufrigoodu waa kufrun duuna kufrin waaye. Wa amaa man qofki qaala dhahay: mudirna, waa nagula waraabiye, bifadlillah, Alla fadligiisa, waraxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa nagula waraabiyey, qofkii dhaho, fadalika kaas mu'minun bi, anuu i rumeeyey, wa kaafirun bilkawkab, xidiguu ku gaaloowey. Kii dhahay liajlillah, bifadlillaahi han ku waraabnay, biraxmati han ku waraabnay dhahay, mu'min waaye, anuu i rumeeyey, xidigna waa ku gaaloobay, waa diiday xidiga. Waamaa man qaala, qofkii dhaha: mudirna, waana la waraabiyey, binoo'i kadaa wa kada, hebel, xidig hebel hebel aan ku waraabnay, xidig hebel ayaan bii ku helnay, ninkii dhaho, fadalika kaas kaafirun bi, waa igu gaalooway, mu'minun bilkawkab, xidiguu rumeeyey. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wasamaa hunaa almadaru, madar waaye. Idan roobka markaad hesho, naxariis Allan helnay dheh, laakiin xidig hebel ayaan ku waraabnay, xali xidigaasa joogay, roobkan ma jeedaan, xidigaas waay, maya, ma la ogola. Baabu taxriimi qawlihi lilmuslimi yaa kaafiru, wuxuu baab yahay qofka hadalkiisa uu kula hadla nin muslima, gaaliyo u dhaho gaaliyahow, nin muslima wa taas xukunkeeda u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu, qofka hadduu dhaho, liakhiihi, walaalkiisa hadduu ku dhaho, yaa kaafiru, gaaliyow hadduu ku dhaho, faqad ba'a, hadalkaas waa uu la laabtay, bihaa kufriga, axaduhumaa, midkood ayaa la laabtay, bihaa bitilka alkelima, midkoodaa la laabtay. Marna cid lama dhacayso. Gaaliyaho waa tidhi, gaalnimadii kaad ku tidhi adiga labadiin mid unbay raacaysaa. Waa kanad marka. Fa in kaana, hadduu yahay ninkaa lala hadlayo, kamaa qaala suu dhahay hadduu yahay, fadaaka say ku dhacday. Wa ilaa, hadduuna ahayn, rajacda way noqotaa kelimadii, calayhi, ninkii ku hadlay kusoo noqota. Muttafaqun calayh. Ninkaad gaaliga ku tiri hadduusan gaal noqonin, aday kugu soo noqonaysaa. Marka waxaa fiicanba nin islaamnimadiis aad hubsatay inaadan dhihi yaa kaafiru, ilaan inay kugu soo noqoto halisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Can Abi Darin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, annu Abi Dar samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka aloo maqlay, yaquul, isagoo dhahaya: man dacaa rajulan bilkufri aw qaala yaa caduw Allah walaysa kadalika ilaa xaara calayhi. Man qofkii dacaa rajulan, dacaa waca, rajulan nin waca, bilkufri gaalnimo ugu waco, yaa kaafir buu yidhi, yaa kaafir, oo mise qaala dhaho caduwallah, yaa caduwallah dhaho, cadowga allow yuu dhahay, walxaal laysa uusan ahayn qofkaas kadaalika uusan saas ahayn, ilaa taa hadday dhacdo xaara calayhi, asay ku noqonaysaa kelimadii. Xaara qolka waa noqona caleyh, asuu ku noqonayaa. Muttafaqun caleyh. Xaara ay rajaca. Man qaala, ninkii dhaho, man dacaa, ninkii waco, rajulan nin, bilkufri gaalnimo ugu waco, oo isme qaala dhaho caduwallah, yaa caduwallah dhaho, walaysa xaal uusan ahayn kadalika saas uusan ahayn, xaara waa noqonayaa qolka isaga caleyh, qofkaasuu ku noqonayaa. Istithnahan muttafaqun caleyh. Horta xadiidka waa la isku waafaqay. Istithnahan nuuci la laaqiyeeli jiray waaye, ilen mustathni mustathnaa minhu inay ku kulmaan la rabay meesha. Baabunaayi, reebitaanka u baab yahay, halkaanu ku darena bes. Reebitaanka u baab yahay can alfuxshi, xumaantii la iska reebay, iyo wa badaa'i lisaani, carabka dhirirkiis la iska reebay, carab dhirir iyo xumaan falitaan lagu hadlo la iska reebay, taas u baab yahay. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxu yidhi Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ali wuxuu yidhi: laysa almu'minu, mu'minkii ma aha, bidacaani, durud badane ma aha, nin durudda badan ma aha, wala lacaani, habaar badnena ma ahaanin, ayuuna habaar badnaanin waay, wala faaxishi, xumaan falo badnana ma ahaanin, walbadii, carab dheer, carab dhirina, mid carab dheerna ma ahaanin. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun. Dhacaan nasabku duraa, lacaan dadku habaaraa, faaxish xumaantiisa bannaanka taal, badii afkiisa ma laga badbaadaayo. Intaas dhan muminiinta mu'minka ma aha. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Macnaha khabar bimacana nahyi wa hayuuna yeelin way saas. Can Anas bini Maalikin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa kaana alfuxshu, xumaantii ma ahaan, fii shay, shay figiis ma ahaan, ilaa hadday ahaato shaanahu, fuxshigaas waa u fool xumaynayaa. Qofka hadduu yahay nin xaliima, dulqaad badan hadduu yahay, laakiin xumaan faladiis ay badan tahay, waa ceebaysan yahay. Wamaa kaana alxayaa, xishoodka maahan, fii shay, shay figiis maahan, ilaa hadduu ahaado zaanu, waa qurxinaya. Nin dhib badan oo xumaantiisi banaanka taalo hadduu xishood badan yahay, ninkaas waa ziinaysan yahay, nin fiican. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.